الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan mar kale aan isku soo noqonno. Caawa waxaa marti ii ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii ka xumaaday qolyo ka mida wasiirada dowladda ku jira oo qaarkood markay hadlayaan ama saxaafadda la hadlayaan ku hadla hadallo aada u fool xun oo dhaqanka iyo cirdiga Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed meel uga dhaca. Marka saas darteed dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsaday xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyeed sida ay u hadlayaan oo ay dhaqankii Soomaaliyeedna meel uga dhacayaan, diintii Islaamka meel uga dhacayaan, cirdigii iyo sharaftii iyo caadadii Soomaali lagu yiqiina ay meel kaga dhacayaan. Waxaa marka marti ii ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mida dadka waayajoogga ee ku nool magaalada Muqdisho, aqoon-yahan Professor Maxamed Faarax ayaa caawa marti ii ah. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan kaga qaadno waraysi, dadkuna ay wada dhegaystaan waxyaabaha dhacaya maalmaha kan. Mudane, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam, aad iyo aad, Xasan.
Waxaan rabay, mudane, inaan dhowr su-aalood aan kaa weydiiyo. Baryaha kan waxaad arkaysaa rag ka tirsan dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo waaweyn oo xilal haya oo wasiiro ah oo markay hadlayaanna runtii waxyaaba dhaqanka Soomaaliyeed ugub ku ah ama foolxumo ku ah oo diinta Islaamkana meelka dhax kaga ah, dhaqankii soo jireenkeeda oo Soomaali ay dhaqan u laheed oo abi is laga soo gaarina maaragtay meel kaga dhacaya ay caadaysteen maalmaha kan inay kaga hadlaan meediyaha. Arrintaas seed u aragtaa? Seese saameyn ugu yeelan doontaa dhaqanka iyo ilmaha carruurta dambe ee Soomaaliyeed ee dhalan doona? Ma garatay?
Xasan, waa mahadsan tahay, aadan ku salaamaa, waan kaaga mahad celinayaa inaad isiisa fursaddan aan kula hadlo ummad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka na dhegeysanaya oo baraha bulshada naga maqli doona, insha Allahu tacaala, ama haddaba maqlaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad muslim ah oo leh dhaqan waafaqsan Islaamka oo soo jirin ah. Marka ummaddaas muslimka ah oo dhaqanka iyo hiddaha leh, dadka madaxda u ah matalaya waxaa laga rabaa inay u taagan yihiin ilaalinta diinta, dhaqanka iyo sharafta ummaddaas ay mas-uulka u yihiin, oo ay u taagan yihiin ilaalinta qiyamka ummadda. Marka beryahan waxaan dhacayay dad ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo ka tegaya qiyamkii iyo dhaqankii iyo sariigtii ka tegay, oo u hadlaya sidii dad matalaya dhaqamo kale. Tusaale ahaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaweed waraysi uu bixiyey aad iyo aad ayaa ula yaaba. Nin weyn oo mas-uul ah oo ka hadlaya waxyaabo ka soo horjeeda dhaqanka iyo dareenka ummadda ka soo horjeeda oo dhibaato ku ah, isla markaasna haddana been ah, oo waxaas uu sheegaya ka sheekeynaya ay yihiin wax been ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Marka ninkaasi wuxuu ka sheekeeya waxyaaba fuxshiya oo ku xun qof weyn oo hataa iska dhaaf mas-uule, qof weyn oo qaangaara oo muqdara inuu ku hadlo ay tahay wax laga yaqyaqso, isagoo midhaa ka xanaaqsan ee rag wariyayaal ah oo madax bannaan oo xogogaal ah oo arrimaha madaxtooyada iyo gudaheeda ka yimid oo xog badan ka haya gudaha madaxtooyada iyo sir badan iyo xogaalbilo badan u leh, oo furtay meel la yidhaahdo Geed Fadhi. Raggaas waraysigooda xogaalka ah oo waxyaabo badan oo aysan jeclayn isaga iyo dadka ku mowqifka aysan jeclayn inay dadka gaaraan ama ummadda ogaato, isagoo midhaa ka caraysan ama ka hinaasan ayuu wuxuu soo butaacay wax lala yaab. Wuxuu sheegay Soomaalida, gaaraan dowladdii hore ee isagu xubinta ka ahaa, In ay lahayd dhaqamo yaab leh oo ah ragga in laga duubo muuqaallo anshax xumo ah ama dhaqan xumo ah oo qoomuluudnimo ah laga duubo markay xilka imaanayaan ama xildhibaan noqonayaan ama loo dhiibayo xil loo dhiibayo, in laga duubo muuqaallo anshax xumo ah, kuwaas oo lagu rakaateeyo berri markay mowqifka bedelaan ama mucaarad noqon tagaan lagu rakaateeyo ayuu sheegay. Waa wax aan bulshada Soomaaliyeed munaasab u ahayn oo aan ka dhex dhicin, laguna aqoon, weligeedna aan lagu maqal, oo ah wax taabuu, wax laga xishoodo la qariyo ah. Ninkaas marka mas-uulka wuxuu la soo istaagaa dariiqa baraha bulshada ayuu la soo fariistay inay jiraan dad noocaas. Weliba wuxuu sheego yaab leh oo saale usoo qaatay 9 qofood oo xildhibaano laga dhigay oo hal beel matalaya, beel Soomaaliyeed idhaahdo oo leh 9 xildhibaan saami u leh, oo sagaalkoodaba nin soo waday hotel geeyey, lagu xareeyey, muuqaalo anshaxumaa laga duubay sagaalkiiba, oo sagaalkiiba rakaataas lagu haysto, macnaha lagu haysto baad lagu haysto iyo saaraba yeel wixii laga duubay. Marka bal ma wax dhici kara ma tahay? Maangal ma tahay? Ma ka suura gashaa qof Soomaaliya oo raga intii ka dhacday Soomaali 9 nin oo Soomaali ah oo wada ogol ama wada ku dhacday? Yaa waayo dadka Soomaaliyeed oo waxaas u dul qaadanaya? Waayo hoteelka ay waxaas ka dhaceen oo lagula heshiiyey dadkaas in laga duubo muuqaalo, xaggee suuragal ku tahay? Sidee u dhici kartaa? Waa wax beena. Waxaad moodaa marka ninka dhama wasiirka ah oo mas-uulka ah oo u taagnaa inuu la diriro, maadaama haddana jooga wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, magaca dhegeyso, magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhaqanka muxuu yahay marka? Dalxiis u taagnaa inuu ilaaliyo dhaqanka, ilaaliyo oo warfaafinta warka fiican faafiyo, shirka ka saaro meesha, ayaa isagu ka sheekeynaya Soomaali raggeedu isfuulaan oo muuqaal laga duubo oo lagu rakaatayo oo nolosha siyaasadda Soomaalida kamid ah in ay ragga Soomaalida laga duubo muuqaal laga duubo ay tahay siyaasad ka mid ah siyaasadaha Soomaalida ku dhaqanto, taasoo ah xadgudub, meel ka dhac, sharafdil, dhaqan habaabin lagula kacay ummad Soomaaliyeed oo aan laga xisho. Uu ku gefay ninkaas, wuxuu ku gefay uu meel kaga dhacay uu ku tuntay ummad Soomaaliyeed qiyamkeedii, garashadeedii, dhaqankeedii, diinteedii ayuu ku tuntay. Isagii mas-uulka ahaa oo uu xil saarnaa inuu ilaaliyo dhaqankaas, uu qiimeeyo sharaftaas, uu ummadda mataqaanaa ummadda u ilaaliyo, macnaa ummadda nafteeda iyo sharafteeda u ilaaliyo, ayaa wuxuu sameeyey waxyaabo ummadda niyad jabiyey, qalbiga ka wasaqeeyey, akhlaaqda iyo ku tuntay ayuu ninkaas u dhaqaaq. Waxay ahayd ninka noocaas inuu iscasilo markuu fadeexada noocaasi galo, sida adduunka iyo dadka dowladaha leh ay u dhaqmaan, inuu ninkaas iscasile oo iska casilo xilkaas, maadaama gefkaas ka dhacay, qaladkaas khayra caadiga uu galay. Hadduu garan waaye, uu ummaddii ku hor ceeboobay, uu ummaddii dhaqankeedii ku tuntay, uu ummaddii mataqaanaa aqligeedii qalbiga ka wasaqeeyey, aqliga ka wasaqeeyey oo sharaftooda dilay, waxay ahayd inuu hadduu garan waayo isagoo inuu iscasilo, xukuumadda uu ka tirsan yahay madaxdeedu inay iscasilaan. Ninka ra-iisul wasaaraha ah ee markas ku sheekeeya inuu diinta janno ku gelayo, inuu islaam yahay, inaa Soomaalida muwadinka ah islaam waxaan ahayn Soomaalida muwadinka ahayn, oo iska dhiga shiikha, iska dhiga balaaya, iska dhiga oo ra-iisul wasaaraha, waxay ahayd hadduu ninka wuxuu sheegaya run yihiin, waxa uu sheegto uu yahay inuu wadaad yahay, uu yahay inuu mataqaanaa islaamka ku adag yahay, uu rabo siyaasadda inuu ku galo janno, uu rabo mataqaanaa inuu Soomaalida qofaan islaam ahayn uusan muwaadin noqon, haddii uu rabo ay dhab tahay warka uu sheegayo, waxay ahayd inuu ninkaas xilka ka qaado markiiba, automatic ka qaado, oo yidhaho: uma qalantid inaad mas'uul Soomaalida ka ahaato, uma qalantid inaad xilkaan hayso, uma qalantid inaad ummadda inaad Soomaalida hor istaagto, ee fuck off u raacday. Ma yeelin ee waa kaas ninkii weli madaxa yahay. Taas marka maxay muujinaysaa? Fariinta ay diraysaa maxay tahay? Waxay diraysaa Soomaalida inay tahay bulsho qoomaluudnimadu ay ka tahay caadi, Oo ay jiraan dad ku shaqaysto oo siyaasaddu ay kamid tahay oo Soomaalida dhaqankeeda ay kusoo birtay. Fariinta ay dirayso waa taasa: dhalinyarada soo koraysa oo dhaqankii waalidiintooda taqaanaa ee in lagu ababiyo oo ku socdaan la rabay, ee hadda baraha bulshada iyo internetku dhibaato ku hayo, haddii madaxdoodii ay ugu darmaan oy caadi uga sheekeeyaan waxyaabihii laga cashoon jiray. Horta lamaba gaarinba in laga hadlo rag wax ka dayay waxaas. Hadda Soomaalida maba gaarinba, maba ay gaarinba waxaas inay ka hadasho. Macnaha akhlaaq darrada waxaas maba gaarin, maba sida weli. Gabdhihiyaa laga sheeg, gabdhihiyaa gabadhii garcata ayaa la eri jiray oo mataqaanaa cid la deyrin jiray oo dhibaato meesha ka mudan jirtay oo gabdhaha lagu cay jiray, dhaqan xumada lagu cay jiray oo guurka ku seegi jiray. Sidee marka ay ugu sheekayn karaan madax ayagu ah dhaqankii dumarka lagu diiday raggiyaa leh oo raggiyaa ku dhaqmo oo madax ayaa ku dhaqanto, madax ayaa isku rakaataysa? Waxaas dadka sheegaya waa dad ujeedo kale leh, mashaariic kala wata, qolo kale u shaqeeya, raba Soomaalida inay u caadiyeeyaan dhaqanka qoomuluudka waaye. Marka mas-uuliyiinta dowladda waxaa laga rabaa, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa, isagaa diinta sheegta oo wadaad iska dhiga inuu yahay, anugu ma ogi, laakiin hadduu ninkaas ma haysto oo ninkaa ogaay wax weli haysto wasiir uu yahay, wadaadiisa mormaa ku jirta ninkaas waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha inuu ninkaas xilkaas si dhaqsa uga qaado. Ma aha karo mas-uul ummad muslima, mas-uul Soomaaliyeed ma aha karo ninka u hadlay. Taas waa mid oo waxaa waaye arrinta aan markaa waxaa waaye dhalinyarada soo koraysa ee jiilka soo koraya iyo kuwa dhalinyarada ah oo sidoo dhibaato u qaba oo hadda adduunka isu furmay iyo adduun edegeyntii adduunka oo adduunka isu furmay dhibaato ku hayo, oo dhaqamada reer galbeedka ay baraha bulshada yaalaan oo iskoolaadka la dagaalamayaan oo halgan lagula jiro sidii looga xakamay lahay waxa kasoo bootacaya baraha bulshada, in madaxdii dalku, mas-uuliyiinta dalku, dadka lagu dayanayo hogaamada oo ligsanaya hogaanka ah, inay ayagu horboodaan cashaxumo oy tagaan bar ku caana, bar dhaqan xumo ku caana. Barta uu ka sheegay wasiir Alcadaala ka sheegay warkaas foosha xun waa bar ku caana inay faafiso arrimaha qomuluudka, oo ay ila tahay aniga bartaas Ha Noolaato laleeyahay inay tahay bar ku qabta qandaraas dhaqan habaabinta bulshada Soomaaliyeed, oo ay kasoo qaadatay qandaraas hay-adaha u dooda xuquuqda qoomuluudka u dooda oo ilaasha dadka isku jinsiga oo isguursada, hay-adaha ilaaliya in ay u tahay kasoo qaatay qandaraas. Aan umaleeyaa barteeda la yidhahdo Ha Noolaato, sababtoo ah hadda ka hor ayuu wuxuu waraystay wiil cabtooya oo Puntland jooga oo sheeganaya inuu kamid ahay ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Wiilkaas oo ku sheekaynaya inuu Eritrea loogu diray tababar ah, asiga iyo koox kale loo soo tababarayay, oo tababarka loo diray uu ahaa sidii madaxda dalka qaar kamida loo faraxumayn lahay oo ragga ah loo faraxumayn lahaa. Bal nin baa wuxuu ku sheekaynayaa wiil cabtooy waay, cabtooy ah oo Puntland jooga, Ha Noolaataa ugu tegay, Ha Noolaataa ugu tegay, wuxuu warays ka qaaday. Wuxuu ka sheekeynaya marka anagoo koox ah oo kamid ah ciidamadii loo diray Eritrea ayaa kooxdana waxaa loo tababarayay ee mataqaanaa si ragga madaxda ah loo fuulo.
Subxaan Allah.
Marka Ha Noolaato ninka leeyahay ayaa leeyahay ayaa waraysan, wuxuu warka uga gurayaa, uga koobinayaa sidii ninka sheekeynayo siyaasad caadiya falanqeynayo ama kubadda cagta falanqeynayo oo wax caadi ka sheekeynaya, asigoon yaxyaxayn, asigoon yaabayn oo la dhacsa ayuu wiilka wuxuu ka gurayaa warki oo wuxuu leeyahay marka qaabka tababarna waxay qaadanaysid marka raggiina oo loo tababaraya arrinta fuulitaanka ragga ee qaabkeeda in tababaray ee war Ilaahay mataqaan waxaas waxa si qaab qaadan maaha. Marka waxaa yaab leh marka sida uu ayaala ninkaas dhaqan xumada ka sheekeynaya warka uu gurayay oo warka uu weydiinayay halkuu ku celin lahaa u faafinayay, had deertaana midaana Alcadaala uu siiya sidoo kale u faafinayay, u sheekeynaya wax caadiya, wax la fahmi karo inay beenta la fahmi karo oo qof kasta oo Soomaaliya oo islaanta suuqa kugada yaanyada iyo nin kasta fahmi karo inay been tahay. Sababtoo ma dhici karto, Soomaaliya kama dhici karto, wax suurageli kara ma aha in sagaal nin oo isku reera Oo xildhibaano ah ay baarlamaanka ku matalayaan hal beel Soomaaliyeed, ayagoo wada qoomuluuda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
See u dhici kartaa? Horta nin dhamo weyn ayaa sheegay, wasiir baa sheegay warkaas oo fagaara ka sheegay oo badal ka sheegay oo way duuban tahay. Wuxuu yidhi sagaal nin oo hal beel isku ah oo beesha sagaalkaasi saami u leedahay, beeshu sagaal xildhibaan saami u leedahay, sagaalkaba muuqaala laga hayaa rakaata. Marka see beel Soomaaliyeed sagaal nin oo kamid ah ay sagaalka u ahaan karaan sagaal qomuluud? Ma caqligal miya? Marka lee ayaana marka ninkaas waa nin qandaraas qabo qolooyinkaas qoomuluudka lacag ka qaata. Haddaan eegay, sababtoo ah hadduu yahay nin cadi yahay, waxa noocaasa marka loola yimaado waa iska xiri lahaa, ama wuxuu diidahay waraysigaas noocaas inuu qaado, ama haddii arrintu tahay arrin waraysiga socda dhalatay oo aan waraysiga ku jirin laakiin waraysiga ka dhex dhalatay, waa joojin lahaa, waa ka leexan lahaa. Laakiin inuu su-aala sii weydiiyo oo sii furfuro oo arrinta sii daba kaco, sii faalleeyo wixii qashinka ahaa oo foolxumad ahaa oo dhaqanxumad ahaa oo ceebta ahaa, waxay ka tuun gelinaysaa isaga laftigiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo bartiisa cidda fangaraysa ayaa isweydiin leh. Marka walaalow Xasan, aniga marka waxaan la yaaba marka dowladda ay xubnaha ka yihiin dadka noocaas oy wasiir u yihiin, isagaas cadaala ah iyo kuwo kaloo ka liito ayaguna meelo kale ka oo dadka caaya oo wada af xun oo wada qiyam xun oo aan sharaf lahayn. Dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay inay yidhahdaan dadka ugu fiican hogaamiyo, dadka ku hogaamiyo wanaagga, ku hogaamiyo anshaxa, ku hogaamiyo horumarka, ku hogaamiyo dadka isku duwan. Niman wada caytamaya oo wada af xun oo waxba aan ka leexayn oo wejiga sunne u xiran yihiin oo aan wax anshaxa iyo wax akhlaaq aan lahayn ayaa xukuumadda ku urursan oo badan oo u taaganba xukuumaddaas inay dadka kasoo horjeedo ama mucaaradka ah ama xukuumadda dhalishan ama dhibaato loo geysto ka cabanaya oo dadka la barakiciyo kale oo cabanaya, in markay hadlaanba inay u jawaabaan u joogan. War ummadda waxay idinka rabtaa adinka adeeg bulsho. Ummadda waxay bixisaa cashuur, ummadda waxaa la siiyaa deeq ayaa la siiyaa caalamku in loogu adeego oo la horumariyo oo noloshooda wax laga bedelo oo amnigooda iyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Inaad ku caytanto lacagtii qaranka, aad ku caytanto ood qof alle qofkii dowladda dhaliilaba aad caydo, kuma ahaan karta mas-uul, kuma ahaan karta. Dowladdana waxa u tari maysa adiga inaad dadka kusoo dirto maahane, dadka inaad ku dirto maahane. Axmed Macalin Fiqi ay kamid yihiin mataqaanaa wasiir madax iyo rag kale oo ka badan.
Soco, soco, halow.
Rag kale oo badan. Dowladdaasu waxba uma taraan. Dowladda magaca inay ka dilaan oo ay ummadda ku diraan maayo, waxba uma taraan. Marka dowladda noocaasa oo raggaas ku jiraan ee raalli ku ah ee ku faraxsan ee raggaas oo xildhibaano iyo wasiiro qaarkood yihiin isku yihiin ee rabta ee kuwa ragga kuwaas ay u yihiin haldoor u yihiin, cid